Xashiishad baa shout out loo samaynaya, xayeysiin.
Waxay ku xiran tahay qualitygeeda. Mid loo kala jirto inay dawo tahay, in caafimaad ku fiican tahay run. Haddii aad la joogto qof dumarana, way kasii macaan tahay.
Riyo hadday dub leeyihiin baa riyo dabadooda ka owdan lahaayeen. Ninka dhareerku ka daadanayo ee noocan ay gabadh muxuu ka taraya? Idinkaan idin weydiiyey.
Ah. Go ask God why. Laakiin nin baa astaghfirullah now. Ishada kale waxay iskugu dhigan tahay, mataqaana, tan darteeda ma fahantahay.
Lugaa isku taagtid baa malihide. Gabadhuna waa u fiican tahay hadaa gabadha joogtid. Ma nin dhareerku ka daayaa gabadh wax ka taraya?
Hurdo ma ka soo kicin, brother. I'm high, I'm not low.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan shacabka caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Maanta waxaan doonaya inaan isdul taagno nin la yidhaahdo Dona B. Adduunyada nin noolo maxaa aragti kugu laaban? Magaciisa waxaa la dhahaa Dona B. Ninkaas waa xashiish yacab wey, xashiish yacab, caadayste maaha, balwad maaha, waa caadayste, waa xashiish yacab. Ta soo fadhiistay isagiyo Dirisla Cabdi in la yidhaahdo oo dhalinyaro oo YouTube-ka ku jira baa wuxuu ka wareysanayaa, warays ma oran karnee, shout out waxaa loo sameynayaa xashiishad oo waxaa lagu dhiiri gelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wada muxashxash noqdaan, xashiishadda cabbe oo wada hay ay noqdaan. Hay macnaha waa qof dhintay oo aan weli dhagax la saarin. Isku soo wada duubo, muxashxash xashiishad cabba oo caadaystay waa qof dhintay oo aan dhagax la saarin. Balwadaha xitaa isdhaamaha Soomaalidu waxay u taqaanaa nacas. Baashan nacas qofka dhaandhaan bay ka dhigtaaba, dhaandhaan bay ka dhigtaa. Waxaan ku yiri noocba aan hayn, qofku waa iska qoslayaa, dhareerkaa ka daadanaya. Caddaymaan idiin hayaa, dhareerkaa ka daadanaya, qofku saasuu kala qalloocaare. Adiga waxaa weye gebigiisuba rifan iyo lisan iyo waxaan ku irigiisu wuxuu noqdaa digada iyo dambaska. Ninkaasi shar wuxuu sameynaya xashiishad, wuxuuna leeyahay qaadku waa wax xun, laakiin xashiishada nooc la yihahdo green shuukh waa jirta iyo mid la yihahdo sham shuukh oo la ilaaliyo, mid la toostoosiyo, adduunkii oo dhan baa hadda caba. Wuxuuna naga dhaadhicinayaa xashiishadu inay wax wanaagsan tahay oo aanu isticmaalo oo ay dhalinyartu cabtaan. Magacyadu fiicfiican buu u bixinayaa. Qaadkana wuxuu leeyahay waa qurun, waa la ogyahay qaad balwad macaan oo fiican oo xalaal ah oo wanaagsan oo horumar lagu gaara lama soo sheegin, laakiin tii ugu liidatay nacas xashiishad buu inoo faaninaya. Bal waa isdul taagaynaa, waxaana eegaynaa ninka caqliyadda xun iyo inaynu baaba'nay. Waxaad ku garanaysaa muxashxashiintii baa inoo soo fadhiisanaya. Waxay leeyihin xashiishadu way fiican tahay, weliba khaasatan buu leeyahay qaybta gabdhahay u fiican tahay gabadh markaa la joogtid. Bal waa ogaanaynaa nin xashiishad cabay gabadh wuxuu nooca uu noqdo waynu ogaanaynaa. Ku soco.
Waxaad aaminsan tahay iyagu too much bay isticmaalayaan oo macnaha waxaa loogu talagalay hal maroo pif pif ah oo macnaha madaxa kugu dego, mise waxaad leedahay taa isticmaalayaan ee badan macnaha waa mid dadka dili karta ama memory loss keeni karto, taas ama dhibaatada ee tan kale, laakiin madaxa lagu degsanayay one hal marka dhibaato ma keeni?
Ha. Dhibaato may, dhibaato way keen kartaa haddii qofka uu waxay ku xiran tahay qualitygeeda.
Ha, dhibaato waa keeni kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay qualitygeeda. Bahashii buu madharba, bahashii buu qualitygeedii buu sii kala eegaya. Wuxuu leeyahay qualityga sida cuntada macnaha ayuu leeyahay, bahashi qualitygeedii ku kala fiican. Mar dhow waa inoo sharaxaya nooca ay u kala macaan tahay, shuuq shuuq mid yidhahdo iyo mid green qooq la yidhahdo, mid green house la yidhahdo, mid guryaha lagu beeriyo, mid cirka eegtay, mid dhulka ka duusta. Yacni meesha ugu dambeysay baynu maraynaa. Ninkan waa ninkii heesta soo qaaday, "Miyaan cararaynaa?" Hees lama oran kara, ninkii hadlay waa hadale, ninkii hadalkii lahaa weeye. Miyaan cararaynaa mise geedaan jaqaynaa, miyaynu boodinaa? Waa cerceraad.
Mid loo kala jirto oo ka baxda caadi, mid green house lagu abuuro. Mid greenka houseka lagu abuuro waxaa laga ilaaliyaa in insect wax uu gaaro iyo waxaasoo dhan laga ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa. Soomaalida badanaa dhalinyarada waxay yaqaanaan Shashamali u kasayaan badanaa, taas waa la ilaaliya. Hadda baarlamaanka Kenya xitaa dadaa isku dayaya inay gudbiyaan in legalizationkeeda lasoo dedejiyo.
Ha, in legalizationkeeda lasoo dejiyo, xor laga dhigo, nooca green houseka la yidhaahdo iyo nooca shumshookh la yidhaahdo. Waa dhiirigelin, waa muxashxash. Waxaa ina hor fadhiyaa maaha wadaad, maaha fanaan, maaha magaranaysaay Qof macnaha ganacsada ah maaha, qaadwale maaha, waa muxashxash, xashiish yacab baa inoo fadhiya oo inoo ammaanaya xashiishadu nooca ay tahay iyo si u kala baxdo iyo quality-geeda. Ku soco.
Dhalinyaro badan oo Kenyaan ah, Soomaali laakiin kuma jirto, Soomaali Kenyaan kuma jiraan. Badanaa waxay u badan yihiin Kenyaan oo u doodaya jirto geedan inay dawo tahay, in caafimaadku u fiican tahay. Run ahaantii, ani ahaanteeda markii aan ka hadlana, appetite-ka u fiican tahay.
Waaba daw buu yiri, waaba geed dawaa buu yiri, waa muxashxash, xashiish yacab wey ninkani. Wuxuu yidhi xashiishadu waa dawo, khaasatanna anigu haddaan iska hadlo kulahaa ama teedkay furtaayo, waxbaad saa u dilaysaa, waxbaad cunaysaa. Waa qof maqan, waa qof jirkiisu cunaya, waxbaa saa u raamsanaya, jinac iyo wariiri iyo abeeso iyo magangooyaa jaqaya, waxbaa jaqaya ninkan. Iimaankiibuu iska qaaday. Maqla jirta iimaanka lagaa qaaday. Ninkan waa muxashxash, xashiish yacab, isagaa iimaanka iska qaaday. Magaciisana waxaa la dhahaa Donna B. Halkaasaynu maraynaa. Hadday waxaanay xalaal tahay oo wax fiican tahay oo wanaagsan tahay, adaa lagaa arki lahaa, yaa khasiis, adaa lagaa arki lahaa foolxumadaada iyo siday kuu gashay baashan. Dadka haddaan la wadaagayaa, waa idin tusayaa nooca ay ka dhigtay ninkan xashiishada uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku gubaabinayo.
Ah, yeah.
Raashin si fiican aa u cunaysaa.
Yes, dad badan.
Midda kale tan waxaa noqonaysaa qof degan oo wax dhegeysto. Haddii aad la joogto qof dumarana, way kasii macaan tahay.
Ha, haddaa qof dumara la joogtana waa kasii macaan tahay, macnaha hawsha si fiican baad u qabanaysaa buu leeyihi. Yani almacnow professional murqa kuus wax bartay oo saa u boodaya baad noqonaysaa buu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso oo aan idinla wadaago ninka noocan ah, noocan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka noocane gabadh wax ma ka qaadi karaa? Gabdhihiiba waxbaa laga bedelay, maxaa galmadiiba waxbaa laga bedelay, takaasurkiiba waxbaa laga bedelay, istimtaacii iyo raaxadii iyo ninkii arooskii iyo guurkii iyo waajibaadkiiba waxbaa laga bedelay, mise waa sidaynu ku ogeyn? Haddaynu sidaynu ku ogeyn ay tahay, nin noocaana gabadh wax ma ka tari karaa?
Yeah. Ishaada kale maxay iskugu dhigantaa? Go ask God why.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa uu leeyahay ishaadii kale maxay isku, dadkaa weydiinaya committee uu soo qoray, ishaadii kale maxay isku dhigantaa? So yaa ishaydii kale, go ask God, Ilaahay bay jirtaa buu leeyahay. Ishay riye hadday dib leeyihiin dabadooday ku awdan lahayn. Ninka noocaas hadduu doono siduu hawshii socotabaa wuri digdigtidaa oo bulaamkeena buu yiri lamudo beera gudaya. Allah u naxariistay sarreeye riwaayadii Godob Jacay, Jimcaala dhashay, Jimca daambur dhashaaya lagaaga fadhiya. Hadduu doono xaaladii oo Iidaale iyo moodu dhashiikaha iyo shilkuusaa isu dhaafayo, timaha laysaysto buu iska kacaya sida awrkii. Mise gabadhu warbaha ku dhashay, be cool, be cool, aniga marjaba, be cool buu iska horaya, iska dhaaqayaaba. Qofka noocaas marka gabadh muxuu ka qaaday? Maxaase loo soo eriyaa maalin walba bacaa loogu soo tuura? Gabdhuhu markay fahmi waayaan waxa inuu biniaadan yahay, inuu qof yahay, inuu daayeer yahay. Dee qofka muxashxashkaa qofnimadan waa ka taga, daayeerna ma gaadho. Ila dhegeysta bal daawada ninka le. Marka gabadha haddaa la joogtana kaba si fiican ila dhegeysta. Public buu fadhiyaa, waa ka dhacsan yahay, xashiishad buu ka dhigay, bahal fartaa leeg buu sitaa, leeyahay tanaa isha qarisino, isha tanaa qarisi.
Laakiin nin baa astaqfirullah now. Ishada kale waxay iskugu dhigantaa mataqaana tan darteeda aan fahantahay. Xalay basaa nagu fiirinayo idinka dhan. Isha kaleeta beriyaa u dhigtaa nagu fiirinaa.
Mataqaanaa waxaasaa sii gelaya isha yareey bahashan waaye, isha kale beriyaan u dhigtay, beriyaan idinku fiirinaya. Waa qofka noocaasa bahasha noocaa ka dhigtay ee Ilaahay subxaana watacaala ishaa dambeeda suuliya, go as God, ishayda Ilaahay bayba jirtaaba macnaha suu leeyahay. Haddana istaaqfirullah, dembi waaye. Bahashu xayeysiinayo uu u xayeysiinayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa bahasha noocaa ka dhigtay.
Yeah. Sharma Boy soo qabo. Sharma Boy is my brother. Ninkaas wuu jiifaa, ka leexda, okay? He's a family guy.
Dhareerka ka daadanaya, dhareerka waa muxashxash, xashiish yacab baan ku iri bahaloobay. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Tii horaan hibanayay tanna may hortaallaa." Ninkan hadal buu soo qaaday intuu waxaa diliqay balaayada, intuu liqay buu yidhi: "Miyaa cararaynaa mase geegidaan cabaynaa? Ma baxsanaynaa mase xashiish baan dhuuqaynaa?" Saa wax alaalaya wixii TikTok joogay, wiil iyo gabadh, waa soo qaaday: "Miyaan cararaynaa mase xashiish baan dhuuqaynaa mase geeyadaan jaqaynaa?" Waxaasuu kusoo heesay. Markaasaa laga daba qaaday muxashash xashiishyac ah. Intuu soo fariisto yidhahdo green house waaye iyo shanqo. War waxaan haddii caalamka hadday wax wanaagsan tahay, wuxuuba taagan yahay waaba dawo, waaba hee dawo. War dawo hadday tahay, wadamadan hore u maray, dhulkan gaalada ah aynu joognay iyo dadkan cadaanka iyo cajab iyo carabba, maxaa dawo looga dhig waayo, mamnuuc looga dhigayo habeen iyo maalin nin daraagista iyo booliis u eryanayaan? Bal waxaad ummadda Soomaalida ugu sheekeynaysid, yaa xayawaan, yaa khasiis. Khasiis baa tahay. Khasiiska waxaa la yidhahdaa baadiriyiinta maaragtay kiniisadaha jooga ee dadka fidmeeya, ee waxaa weeye inta xun u horseeda, ee shayaadiinta. Khasiis haddaad maqashid oo fidmowade, khasiis waa qof fidmowada ah oo dulli ah oo dadka bayna bixiyo wey. Waa khasiis ninkan. Bal markana ila eeg.
Hurdo ma ka soo kicin, brother. I'm high, I'm not low.
Brother, hurdo, war maxaa indhaha kaaga dhacay buu leeyahay. Brother, ana hurdo kama soo kicin. I am high, high, cirkaan marayaa buli. I am not low. Waxaa sidaa ka dhigay ayuu dhalinyarta Soomaaliyeed ku gubaabinaya.
Hurdo ma ka soo kicin, brother. I'm high, I'm not low.
Dhareerka ka daadanaya, dhareerka caligaa ka daadanaysa waan kuri. Caliyu waa dhariirayaa, aniga am high, I am high buri. Waxaasoo miran qurunka ah ee bilaa damiirka ah ee bilaa dadnimada ah ee dulliga ah baa inta ummadda Soomaaliyeed kusoo war waxa dee inagu naga arkay. Wuxuu ka arkay dhalinyartii Soomaaliyeed, wuxuu ka arkay waalidiintii, wuxuu ka arkay dadka Soomaaliyeed. Ninkani live intuu soo galo isagoo xashiish cabsan, inuu noo soo labisto yidhahdo xashiishadu waa isku fadhidaa, bahashan waa dawo nooca loo caba, muumarigaa wax ma yeelayso. Qofka xashiishada caba ee muxashxashka ah waa damiirka qofka ka dhimanaya, ilowshiyuu noqonaya, maskaxdiisoo dhan baa gubanaysa, fiilooyinka dhan baa gubta. Balorda dadka wax bartay ee aqoon-yahanka ee waxa weye dhakhaatiirta, dhalinyaro badan oo aqoon-yahan oo dhakhtaraa oo caafimaadka bartay baa jira. War commentiga bal ugu soo qora dadkan bahasha ninka sidaa ka dhigtay ee Ilaah subxaana wa tacaala gaarsiisay. God go'aas God ishaydii meeday, Ilaahay bay jirtaa leh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Kaasa halkaa inoo soo fadhiistay waa inoo warramay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Damiirkeennii baa dhintay, dadnimadeennii baa baaba'day. Waxaan maraynaa muxashash xashiish yacaba inaynu share out loo sameeyo oo xashiishad share out loo sameeyo oo waalidiintii Soomaaliyeed dhegeystaan, ubadkoodina ay dhegeystaan, waanay waxba ka oran. Waxaan washamsi ha lagu qaado, washamsi ha lagu qaado. Waxaan waxa weye nooca iyo nooca la mid ah ha lala dagaalamo. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, si share garay. Waxaa kugu waajiba inaad share garaysid barnaamijka, like-ta ku boobtid, aragtidaadana commentiga igu reeb. Hartayda caashaqa khayr iyo barakayd i rajaynaya oo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada dadka waa waaninayna waana wacyigelinayna. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.